Dardaaranka labaad Abu Hureyra loo dardaarmay wuxuu yidhi waxaa waaye wa an usaliya, inaan tukado, rakcatay duxaa, maalin walbo laba ragcoo duxa inaan tukado, maalin walba laba ragca duxa inuu tukado. Salaata duxa maxaa waaye marka? Salaata duxa, walaalayaal, waa salaat alawaabiin waaye. Rasul sal slam xadiidka ku dhahay, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam salaadaas aad uu ilaalin jiray, laba ragca ugu yar, wuuna ka badin jiray, ilaa sideed wuu gaarsiin jiray. Markuu fatx Maka, maalintuu Maka furtay, waa iyadoo dagaal iyo waxaas lagu jiro, markuu soo galay Rasuul sal alay slam sideed ragco tukaday oo ku tukaday Kacbada uu ku tukaday. Sideedii ragca oo duxada waay. Culamada dhehaysa in la badiyo oo sideedda gaarsiinayso xadiidkaasay daliishadaan oo sideed ragca markay dhahaan. Ayib, sideed ragca inaad tukatid ama laba ragca tukatid. Salaata duxa marka, walaalayaal, oo fadligeeda ay leedahay ii sheegaa. Marka tan koobaad waxaa waaye salaad awaabiinta, dadka awaabiinta oo Ilaahay u noqoshada badan salaadooda waaye. Fadliga labaad ay leedahay, Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi maalin walbo ibni aadanka xubnihiisa waxaa waajibka sadaqo maalin walba waay. Markaa waa bariisatid, xubnahaaga waxaa loo baahan yahay fartan keliya saddexaa ku jirto, afar, saddexaa ku jirto, saasoo kale kow, labo, saddex, afar, inta markii afar, saasoo kale u xisaab. Inta keliya waxaa ku jirto 15-aa ku jirto, 16, 17, galabka 18, inta meeqa meel u wareegsama? 380. Rasuul sal lay slam xadiid wuxuu 300 iyo dhowr wuxuu leeyahay qofka wuxuu leeyahay xiban uu leeyahay maalintii 300 iyo dhowr. Halkii xiban haddaan dollar bis dhahno, 380 wax yaa bixin kara maalin walbo? Ma bixin kartid, qof bixin kara mala. Waxaa laga inay kusoo gelinaa laga yaabaa. Xataa shilin haddaan dhahno, qof maalin walba 300 iyo intaasoo shilin bixinaya ma lahan. Idan waxaa Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi marka sadaqa, subxaana Allahna sadaqa waaye, alxamdu lilah sadaqa waaye, Allahu akbar sadaqa waaye, dikri kastoo la sheega sadaqa waaye, taxmiida, takbiirta, intaas dhan Rasul sal slam wuxuu yidhi intaas dhan waxaa kaa kaafinayo laba rakac oo duxa inaad tukatid. Soo ma jeedid? Laba rakac soo weysaysa subaxii, laba rakac haddaad tukatid waxay kaa kaafinaysaa 300 iyo dhowrka oo sadaqada lagaa rabay. Labadaas rakco ayaa ka fargareynayso, isla fuuqsanayso. Salaata duxa fadligeeda waa salaata duxa iyadoo naftirkeeda oo salaata tashriiq oo kale, culamada dheheen duxa oo kale waay, fadli kala gooniyay leedahay iyadana. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiid wuxuu ku sheegay qofkii hadduu salaada subax tukada, jamaaca ku tukado, jamaaca markuu ku tukaday, masaajidkana uu fariisto, markuu fariisto kadibna adkaarta ama dikriga Ilaahay uxuuso ama Qur-aan ha aqriyo ama adkaar ha aqristo, kadibna sugay ilaa qoraxda ay kasoo baxdo. Qoraxda markay soo baxda kadib 10 daqiiqa ama 15 daqiiqa kadibna istaagoo laba ragca tukaday, qofkaas wuxuu helaa ajir xaj iyo cumro oo dhammaystiran oo dhammaystiran oo dhammaystiran oo kale. Cajiib, soo ma jeedid? Qofka marka salaata duxa taasoo kalena salaata duxa waa noqon kartaa, salaata duxa ahaana u niyeysan kartaa. Salaada subax masaajid markaa ku tukatid oo ku tukatid kadib waxaa samayn kartaa iska fariiso masaajidka, hal saac ay kugu qaadeen haddaadan hoolo kale lahayn ama caruur aad iskuul aa geynin ama shaqa aadan lahayn ama adiga iskuul aa lahayn oo wax kale aadan lahayn, iska fariiso, ku tuko. Qoraxda markay soo baxda kadib laba ragcoo tuko, khalaas. Waxaa la mid tahay qofkaas ajirkaas waxaa helaysa taas oo kale helaysa. Taas mid kalaa kusii darsan kartaa oo kasii xoog badan oo ajir kale extra taas adoo heshid extra kalaa kusii jirta. Meeshaa laba ragca ka dhigaysay afar ragca ka dhig. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiid wuxuu inoogu sheegay, Ilaahay wuxuu yidhi qofkii tukado, yabna Aadam, ibna Aadanow, salli lii, ii tuko, awal nahaari arbaca, maalinta bilowgeeda afar ragca ii tuko. Allah subxaanahu watacaalana wuxuu leeyahay akfiika aakhirahunna, maalintaas waqtigaa tukatid ilaa inteeda ka dhamaystay oo u dhiman maalintaas dhan wax walba waa kaa kaafina. Cajiib, Ilaaha ku dha afar ragca ii tuko maalintii oo maalinta bilowgeeda, inta dhimana anaa ku kaafinayo. Wax walba waa lagaa ilaalina, dhib walba waa lagaa ilaalina, murug walba waa lagaa ilaalina, walwal walba waa lagaa ilaalina, walbahaar walba waa lagaa ilaalina, musiibo inay kugu soo degto waa lagaa ilaalina. Afar ragca bidaayat nahaar tuko, intaan la gaarin maalinta dhammaadkeeda ajirkeeda waa Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku ilaalinaya. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam marka saxaabiga wuxuu u dardaarmay marka inuu witriyo saddex ragco, inuu witriyo. Dardaaranka koowaad maxaa waaye? Inuu 3 maalmood bil walba uu ka soomo. Dardaaranka labaad waxaa waaye marka in uu tukado laba ragco duxo uu tukado maalin walba uu tukado. Dardaaranka saddexaad, witriga duxana fadligeeda waa ka sheekeynay. Kow waxaanan waa salaati alawaabiin, labana waxaa waaye.
Waxaa mafaasisha xubnahaaga ayay sadaqadeeda ka fargaraynaysaa. Xadiidka saddexaad, haddaa salaad subax tukatid oo sugtid ilaa qoraxda ay kasoo baxdo, kadibna adkaarna aqrisatid oo tukatid, labadaas ragca aad tukatidna, waxaa waaye waxaa lamid tahay qof ajir waxaa helaysa xaj iyo cumra dhammaystiran, dhammaystiran, dhammaystiran oo kale heshi waaye. Mid afaraadaan sheegan waxaa waaye haddii laba kale aa ku dartid oo afar aa ka dhigtidna, waxaa helaysaa waxaa waaye qof Ilaahi subxaanahu watacaala maalinta bilowgeeda u tukatid inta dhimo uu ku dhamaystira. Taasna waxaa waa dardaaranka labaad. Dardaaranka saddexaad oo Nebiga sala Allahu alayh wasalam saaxiibkiisa u dardaarmay waxaa waaye wa an uutira qabla an anaam, inaan witriyo inaan intaan seexanin ka hor. Witriga la tukanayo intaan la seexanin, haddaa ogtaad inaad soo kacaysid, gadaal waa u dhigin kartaa, wax dhib ma lahan. Laakiin haddaa ogtiid inay hurdo kula tegayso, waxaa fiican marka inaa iska witrisid intaadan seexanin. Witriga, walaalayaal, waa salaadaha uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka tegi jirin xataa markuu musaafir yahay. Qofka markuu musaafir yahay, sunnooyinka salaadaha faradka loogu ruqsa loo siiyey inuu jamciyo, gaabiyo, jimciyane inuu afartii laba ka dhigo, isku keena ruqsa loo siiyey, maadaama qofka musaafir uu yahay, culeys badan uu saaran, leena qofka musaafirka dhibaato badan aa ku dhacdo. Ayib, waqtigaas oo Rasuul sal alay slam witrigaas oo soo safarkaas ku jiro, dhibaatadaas haysto, laba salaadoo sunna kamuusan tegi jirin, witriga kamuusan tegi jirin. Salaada kalena soo qor, adiga soo qor salaada kaloo Nebi sal lay slam markastoo musaafir yahay uusan ka tegi jirin, uu tukan jirin, iyada soo qor. Adaan kaa rabaa inaad soo qorto insha Allah tacaala. Ayib, witriga Rasuul sal alay wasalam fadaa'il badan oo ku sheegay. Witriga horta wuxuu ka mid yahay salaadaha qiyaam leilka la tukado ayuu ka mid yahay. Qiyaam leil salaada la tukado ama habeenka salaada la tukado waa salaadaha ugu sharafta badan, ugu khayrka badan haddii laga tago rasuulka faradka, haddii laga tago. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: axabu salaa ama afdalu salaa ama khayru salaa waxaa waaye salaada bacdi alfariida, salaada farad kadib waxaa waaye qiyaam leilka waaye. Qiyaam leilka waa salaada farad markii laga tago salaada ku xigayso ugu fadliga badan waxaa waaye qiyaam leil waay. Qiyaam leil marka fadaa'il badan ay leedahay, waqtiya badanna la tukado. Qiyaam leil haddaan wax yar sharaxno, qiyaam leilka ama salaad leil ama tahajud ama taraawiix, waxaa ku magacaabo salaad kastoo salaat leil la dhahaa. Habeenka salaada la tukado salaat leil la dhahaa. Magacaa rabta u bixi, taraawiix haddaa rabta loo bixiyo Ramadaanka markay tahay, tahajud ha loo bixiyo, qiyaam leil ha loo bixiyo, salaat leil, wixii magacii raba ha loo bixiyo, laakiin asalkeeda waxa waa kulligeeda waxaa la yidhaha salaat leil la dhahaa. Ayib, salaat leilkaas goormay bilaabatahay, goormayna dhammaatahay, waqtiga ugu fadli badanna goormaa waa? Salaat leil, walaalayaal, waxay bilaabataa cishaa. Marka assalaamu calaykum, assalaamu calaykum aad tiraahid oo ka baxdid, salaat leil waa bilaabatay. Waqtiga ugu dambeeyana goormaa waa? Ima adinka markuu Allahu akbar, Allahu akbar, salaad subax uu yiraahdo, salaada leil waa dhammaatay. Markaas salaat leil marka waqtigaas waa bacda alcisha ilaa salaada subax inta udhexayso ayaa salaat leil la dhahay. Ayib, salaat leilkaas fadli gooniyay leedahay. Waqtiga ugu fiican goormaa? Horta waqtigaas intaas bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda waa tukan kartaa, intaa aragtida aad tukan kartaa. Waqtiga cishaa kadib aad tukan kartaa, guriga markaad tagtid oo cashaysid aad tukan kartaa, intaad seexanin oo inaa weysaysatid aad tukan kartaa. Waxaad tukan kartaa salaad subax intaan la gaaray inaad soo kacda aad tukan kartaa, ka hor inaad soo kacda aad tukan kartaa. Waqtigaas dhan waxaa haysataa waqti dheer. Habeen salaati leil waxay waqti badan ay leedahay. Cishaha dhammaadkiisa ilaa salaada subax bilowgeeda ayaa salaati liil la dhahay. Ayib, salaati liil waqtigaasay leedahay, laakiin waqtiya waxaa jira salaad walba waqti bilaaw, waqti dhammaaday leedahay, laakiin waqtiga ugu fadli badan tee waaye? Waqtiga ugu fadli badan waxaa waaye habeenka markii saddex meel loo qeybiyo hal meel, marka meesha u dambeyso habeenka. Haddaan dhahnoo kale qoraxda waxay dhacday 7da habeennimay dhacday, qoraxdan waxay soo bixaysaa 5too kale ay soo bixaysaa. Intaas meeqa saac waaye? Waa 9 saac ama 10 saac. Waa sagaalkaa saaca kala jaraysaa marka aad saddex u qeybinaysa. Matalan haddaan dhahno kale salaada maqrib 8 waaye, example aan ku siinaya. Salaada maqrib waxay gashaa 8 ay soo gashaa, salaada subaxna waxay soo gashaa 5 ay soo gashaa. Meeqa saaca meeshaas ku jirto? 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 9 saaca ku jirto, soo maahan? Afar waxaa u qeybinaynaa marka saddex u qeybinaynaa. Saddex markaan u qeybino 9 saac, saddex markii loo qeybiyo waxay noqonaysa 3 saac ay noqonaysaa. Ayib, 2 saac 8 marka waxaa ku daraysa 6 saaca ku daray, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 2 marka ugu fadli badan. 2 ilaa salaad subax inta laga gaaraayo ayaa ugu fiican. Marka saasoo kale loo qeybina. Qofka confuse ku noqon, qofka wuxuu ku leeyahay: salaad subax goormaan tukanaa? Shanta maan tukanaa mise afartaan tukanaa? Ayib, salaada subax haddii afar soo tukanaysa, afarta ku tukanaysaa. Salaad subax haddii saddex soo tukanaysa, saddexdaa ku tukanaysaa. Marka waxaa u baahan tahay, waxaa samaynaysa adiga xisaaban karta, qof uma baahna inuu kuu xisaabo. Qoraxda goormay dhacdaa? Waxay dhacdaa 6day dhacdaa. Goormay soo baxdaay?
6day soo baxdaa. Meeqa saaca meeshaas ku jirto? 12 saaca ku jirto. 12-kaa saac waxaa u qeybinay 3 saac u qeybinay, saddex meel u qeybinay. 8 saac waxaa ku daraysa lixdii ku daray, 2 AM ay noqonaysaa. Markaas saasoo kale marka mar kasta waxaa sameynaysa waxaa waaye waxaa ku daraysaa saddexda waqtigii qoraxda dhacayso iyo taas au kala qaybinaysaa. Waxaa ku daraysaa marka saddex meel u qaybi, laba meel bixi, meesha u dambeysa salaada u fiican. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi salaatan ugu fiican waa salaada Nabiyullaahi Daawuud waaye. Muxuu samayn jiray? Habeenkii laba meelooduu seexan jiray, kadibna wuu soo kici jiray oo saas ayuu ku tukan jiray. Soomna waxaa ugu fiican soomka Nabiyullahi Daawuud ugu fiican. Maalinna wuu soomi jiray, maalinna wuu afuri jiray. Ayib, soonka qiyaam leyl, Rasuul sal alay slam markuu saaxiibkiis u dardaarmay witriga qabla intuusan seexanin, qofka hadduusan awoodo inuu soo kicin ama hurda ay ku hayso ama adaalanteed, witrigaaga waa tukan kartaa. Haddaa xataa fiir, haddaa witr tukat, for example witr aad tukatay, waa soo kacday, witr ha tukanin, laba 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 rakca oo tukan kartaa, laba laba rakca oo tukan kartaa. Ayib, salaadaas marka waxaa loo baahan yahay oo Rasuul sal ly slam u dardaarmay saaxiibkiisa in la tukado salaat liilka marka ama qiyaam liil fadaa'il badanay leedahay. Salaat liil waa lagu caafimaaday leedahay, haddaa rumaysanaysid caafimaaday leedahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay salaada dadka wan wanaagsan ayuu ku tilmaamay. Salaat liil caafimaaday leedahay oo waa lagu caafimaadaa. Salaat liil waa salaada lagu yaqaano dadka saalixiinta lagu yaqaano. Waa salaat liil qofka mar soo kaco waxay ku tusaysaa qofkan qalbigiisa siduu Ilaahay ugu xiran yahay ayay ku tusaysaa, qalbigiisuu qofkan Ilaahay ugu xiran yahay. Lianna haddii dadkii dhan waqtigay jiifeen adoo bustaha ku hoos jirtid, waxaa laga yaabaa waqti qabow inuu yahaa, laga yaabaa dhaxan ay ku hayso, inaa waqtigaas soo kacdid, biyahaas qabow aa ku weysaysatid oo istaagtid oo Allahu akbar aad tiraahid oo aad tukatid, waxay ku tusaysaa marka Allaha u tukanaysid inaad jeceshihiiday ku tusaysaa. Ayib, dadka qaarkoodan ma rabo inuu soo kaco. Ayib, cunugaagaba hadduu oy lahay waa usoo kici lahayd. Maamada, gabadha, hooyada hadduu wiilkeeda ama gabadheeda yar ooyo, waqti si kastay tahay, baraf kastoo jiro, way soo kacaysaa oo markaasaa laga yaabaa inay soo kacdo, ay nuujiso ama caano ay siiso ama diaperka inay ka badasho ama u qabaysaa laga yaaba. Waqtigaas inay hurdada kasoo kacdo, hurdada iska soo jafto, hurdada iyadoo meel fiican u marayso, cunugeeda oohintiisa waa kusoo kacaysa. Waxaa leedahay koronta maa qabatay, waa soo boodaysaa. Maxaa dhacay? Jeceel ay cunugeeda jeceshahay waay. Salafkii hore marka ridwaanullahi calayhim, annaga hadda saacadaana kicin, saacad xataa ma kicin jirin. Markii la gaaro waa soo boodi jireen. Markii waqtigaas la gaaro wuu soo boodi jiray. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic, dhinacooda iyo waxaa isdiidaayo, maxaa la dhahay, iyo hurdada iyo waxaa isdiidaya iyo dhulka isdiidaya. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic, sariirta waa kasoo kacaysa, waa soo boodaysaa. Maxay usoo kacaysaa? Ilaahay inay hor istaagtay rahtaa. Ilaahay hadalkii la hadlaysay macaansatay naftaas. Naftaada waxay macaansanaysaa. Hadda fiiri, haddaan example ku siiyo, qofka markii labada qofood oo kale ay isjecel yihiin oo kale, waqti badaanay isku qaataan oo sheekaysa, mana dareemayo waqtiga, ma dareemayo. Ninka hadduu cusub ee gabadha uu shukaansanayo, waxaa laga yaabaa inuu hal saac la hadlo uusan dareemin. Gabadha sidoo kale waxaa la markii ninka isku cusub yahay 2 saac, 3 saac in la wada hadlalaya. Markii la isguursaday kadibna waxaa laga qofka 5 daqiiqa in la wada hadli, maxaan isu sheegaynaa lis yiraahaa laga yaaba. Maxaa dhacay? Jaceylkii soo yaraaday. Jaceylkii marka hore laisu qabay lana qofkan wuxuu ka rabay, wuxuu ka rabayna wuu ka helay. Marka waxaa laga yaaba dadka qaarkood inuu ku yiraahdo kale, sometimes waxaa ku imaanaya qofka ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay waa xaajiyadu xirtay inaan u sheekeey, maxaa u sheegaa aniga? War maxaa u sheegaa? Maxay tahay? Ma lagu sii maliskintin maliskun xoojiye mise waa isukaansatay? Ma waa isukaansanay. Maalin qof saas oo kale wuxuu Sheekh, wallahi waa mashquulsanahay, gabadhaa kasoo dacwootay, ninka waqti maba siiya, xataa ma ila hadlaba. Ayib, markaan la hadlay waxaan ku dhahay say wuxuu jira. Markaasuu wuxuu yidhi, "Sheekh, ani waa daalanahay," uu dhahay, "maalinta dhan aan soo shaqeeyay, waa imaaday, anuu tacbaana imaada, iidan markaas yartaa sheeka inaan u bilaabo." Ayib, waxaan dhahay su-aalaan ku weydiina oo kaftan aan ku dhahay, gabadha ma shukaansan jirteen? Haa. Meeqa sana meeqa ishukaansaneyseen? Markaasuu wuxuu yidhi, wallahi been kuma sheegay, marmar inta hal sana wada soconay. Ayib, halka sana markii ugu yareed meeqaa wada hadasheen? Wuu aamusay. Marka waa messageka wuu fahmay. Markii ugu yareed meeqaa wada hadasheen? Waxaa laga nus saac markii ugu yaraa inay wada hadleena laga yaaba. Mar kale hal saac, 2 saac la wada hadlaya laga yaaba. Idan qofka markuu qofka jecel yahay waqti badan uu siina. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xaaskiisa wuu jeclaa, bidaat Caaisha radi leedahay. Caaisha radia Allahu canha habeen habeenada kamid eh nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa yimid. Waxaan rabay inaan u sheega marka sheeko waa yani sometimes waxaan ka qaadanaya nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu noo sheegayo waxaa waaye familka in waqti la siiyo.
Nebiga sal Allahu alayh wasalam yaa ka mashquul badanta? Su-aasha ayay ku leeyihiin. Ayib, nebiga sala Allahu calayhi wasalam ma ka biisisadneed culeyska saaran oo kale maa ku saaran? Jawaabta waxaa waaye maya. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam gurigiisa markuu yimaado, xaaskiisa waqti uu siinaya, asigoo tacbaana oo salaati liil waajib ay ku tahay, muslimiintan xukumo, wax walba u ahaa, wuxuu qaa'idkooda u ahaa, nebigii ah, waxyaa kusoo degaya, laba qof marisqay qabsa asaa loo imaanaya, culeyskaas dhanna soo saaran. Habeen habeenada kamida guriguusa yimid. Caaisha waxay tihi: "Yaa Rasuul Allah, sheekaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo." Sheekada iga sheekeynaysa waxaa waa, Caaisha waxay tiri: 11 dumar ayaa wada fadhiistay. Jalasa 11 imra'a fatacaahadna watacaaqadna calaa anlaa yaktumna min amri azwaajihina shay-an. Sheeka hoy u dhacday, ayaam aljaahiliya dhacday ayaa iga sheekeynaysa. Waxay tiri 11 gabaraa wada fadhiisteen, dumaraa wada fadhiisteen, mid walba waxay ballan iska qaadeen mid walba inay wuxuu ninkeeda ku sameeya ay sheegto, runtana ay ka sheegto. Mid walba ninaa gabaraa ninkeeda darbal qaadiya ku dhuftay, knock out ku dhufatay, waxay ka sheegtay waa weligiis kama soo kacaayo. Si u socdeen tii u dambeysay marka xadiidka lagu magacaabay Umu Zarc. Umu Zarc marka ninkeeda aaday u ammaantay rasuulka sala la, laakiin dhibka dhacay waxaa waaye Umu Zarc waa la furay, waa la furay. Naag gabadha hadday ninka jecesha, xataa hadduu furo ma hilmaamayso. Hadduu marka hore wanaag u sameeyey, qalbigeeda uu qabsaday, xataa hadduu khilaaf yimaado uu furay, ma hilmaamayso. Umu Zarc waa la furay. Iyadoo la furay nin kaley guursatay oo aaga wax kasta ninkan siiyey, laakiin ninka hore weli ammaanaysay, ninka hore ammaanaysay, ninka hore ammaantii ammaanaysay. Rasuul sal soo furay rasuul sal alay wasalam. Marka meeshan pointigan ka leeyahay, rasuulka sala Allahu alay wasalam xaaskiisa Caaisha wuxuu, rasuulka sal alay wasalam xaaskiisa Caaisha wuxuu ku yidhi: "Waxaan kuu noqona ani adi waxaan isku noqon," wuxuu yidhi, "ani adi waxaan isku noqonaynaa Umu Zarc iyo Abu Zarc si isku noqdeen oo kale aan isku noqonaynaa, laakiin kuma furaayo, ku bishaarayso." Caaisha marka laba waxay heshay ugu fiicnayna waa lagu mithaalay oo Umu Zarca la dhahay, sakil amaanna waa la siiyey, kuma furaayaa la dhahay. Soo ma jeedid? Saasaa la rabaa marka qofka waqti in la siiyo. Waxaan ku keenay marka qofka markaa jeceshihid waqti waa siinaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala jeceylkiisa haddaa jeceshihid ee runkaa tahay inaa qiyaami leyl soo tagtid, Ilahay horta waxba uma taraayo, camal kastaa samaysa wax uma taraayo, laakiin Ilaahow maadaam aad jeceshihid camalkaas, anigan waa sameynaa. Intaas waa intaan dhehino. Laakiin haddaa isqiyaama leyl istaagtay, haddaadan istaaginbo, Ilahay waxba uma ziyaadinayso. Rasuul sal lay slam wuxuu yihi: "Low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxid maa zaada fi min mulki illahi shay." Qofkiina awalkiina nabiyullaahi Aadam kasoo bilaabo, abuuna Aadam kasoo bilaabo, ilaa qofka u dambeeya adduunyadan, haddii hal qalbi wada noqdaan, kulligooda qalbiga Nebi Maxamed oo kale laga wada dhigo, Ilaahay boqortooyadiisa waxba kuma ziyaadayso. Walow ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum, kiina idinku horeeyey iyo kiina idinku dambeeyey, insigiina iyo jinnigiina haddii laisku daro, qalbiga ugu mujrim Ibliis haddii qalbigiisa noqdaan, Ilaahay boqortooyadiisa waxba kama nusqaamayso, waxba kama nusqaamayso. Sidaa darteed marka waxaa loo baahan yahay qof camalkan aad samaysanaysa adi unbay wax kuu daraysaaye. Faman wajada khayran, siduu Ilaah noo sheega, faman wajada khayran, nabi noo sheega, qofkii camalkiisa khayr helo falyaxmad illaah, Ilaahay ha ku mahadiyo. Waman wajada gayra dalika, qofkii helo waxaan intaas ahayna, falaa yaluumanna ilaa nafsahu. Aakhara markaa tagtid, camalka miisaanka haddii waxun kaaga buuxaan, naftaada un eed. Haddaa wax wanaagsan aragtidna, Ilaahay ugu mahad celi, waxaa tidhaha alxamdu lilah dheh. Faman wajada gayra dalika falaa yalumana ilaa nafsa, faman wajada khayran qofkiina falyaxmad illah, alxamdulilah yirahdo. Qofkii gayra dalika helana waxaa waaye wax oo maxaala naftiisa ma qofaan ahayn yuusan eedin. Khayr Allah idiin siiyo. Marka rasuul sal ly slam dardaarankiisa waa saddexdan arrin waaye. Saddexda arrina mid walba waxay u baahan tahay keligeed muxaadara laga hadlo fadaa'isheeda, laakiin waa soo koobaynayo. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, tan koowaad u dardaarmay saaxiibkiisa waxaa waaye, kow, inuu habeen inuu 3 maalmood bil walba ka soomo. Saddexda maalmood ugu fadliga badan in la soomona waxaa waaye 3, 14-ka iyo 15-ka ayaa ugu fadli badan in la soomo. Saddexdaas maalmood haddaa soontid fine, haddaa soomi karin 3 maalmood kasta aa ka rabtid bisha waa ka soomi kartaa. Dardaaranka koobaad Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u dardaarmay saaxiibkiisa Abu Hurayra, annagana nagu socda, waxaa walba inaan ka soono 3 maalmood aan ka soono, waa dardaaran waaye. Dardaaranka labaad Nebi Maxamed sal lay slam u dardaarmay, annagana noo socoto, waxaa waaye maalin walba ugu yaraan laba ragca duxa inaan tukano. Salaatu duxa fadligeeda waa kasoo hadalnay oo duxada waa kasoo hadalnay fadligeeda iyadana. Ayib, taas waa tan labaad waaye. Tan saddexaadna waxaa.
Waaye habeen walba inaa seexan inaa witr tukata habeen walba waa loo baahan yahay.